Horn Cable TV.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idiin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkayagii Araweelo oo aanu aalaaba diiradda ku saarno arrimaha haweenka ku xeeran. Toddobaadadii hore, daawadayaal, waxaad la socoteen hooyooyin kala duwan iyo sidoo kale qaabka ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Welina barnaamijkeena toddobaadkan qudhiisuna waxaynu ku eegaynaa sidee ayay hooyooyinku ee u soo saaraan nolol maalmeedka kala duwan ee qoysaskooda, maadaama oo sanadihii u dambeeyey haweenku ay ahaayeen cidda ay dusha ka saaran tahay mas-uuliyadda dhaqaale ee qoysaskooda inta ugu badan. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah. Marka ay ka rawaxaan ganacsatada alaabaha kala duwan ku iibiya, waxaa ka shaqeeya islamarkaasina fiiqa suuqyadaasi hooyooyin kala duwan. Hooyooyinkaasi waxa ay fiiqaan qashin tiro badan oo ay dabadda u soo saareen meheradaha kala duwan ee ganacsiyada ee ku yaala suuqyada magaalada Hargeysa. Shaqadaas aad ayay u culus tahay, balse waxay ku qaataan mushahar aad u yar. Qaarkood waxay rawaxaan xilliyo dambe iyagoo wajaha halis kala duwan, qaarna suuragalba uma noqoto inay rawaxaan ee ilaa inta waagu ay uu baryayo ayay halkaasi joogaan. Balila daawada sheekada hooyooyinkani ku saabsan. Waa shaqo adag oo weliba hooyooyinkani ay qabanayaan saq dhexe habeennimo, xilli dadkoo dhan ay wada hurdaan. Intaasi waxa uu sii dheer, waxay cabsi ka qabaan hooyooyinkani haddii hal habeen ay maqnaato waxaa ka go'aya dhaqaale aad u yar oo ay halkani ka qaataan.
Anaga Fuusyala, wallahi shaqadan waa shaqo culus, caqabado badan waa naga hor yimaadaan hadda, waayo dibjir iyo sakhraan iyo tuug iyo wax walba waanu la kulanna. Saacadda 12-ka markaan ka tagno halkan, dee guryahayga markaan tagno, wax walba bas ma socdo xilligaa, hadduu doono wuu istaagaya. Dee tuug hadday doono tuuriyana lagu qabta, hadday doonaan tuug baana hesha. Haddana Allah raxmaanka baa naga badbaadiyo, iska tala saaran. Marka wallahi caqabado badan baa nagala kulma.
Waxaan soo galnaa ilaa 8, adigu 7da iyo barhka meelaha, 8da meelaha. Waxay naga dhamaataa ugu dambeyn 12ka. Qaar ka dambeeyana way jiraan, laakiin 12ka adigu cabir ahaan markaan anugu maskaxdayda cabiro 12ka ayay aanu ka rawaxa. Adigu maya qayba de waa laakiin way kala dambeeya, waa la kala horhoreeya, laakiin haddana ugu dambeyn 12ka.
Hooyada ugu dambeysa istirada halkan ay ka baxdaa tolo
ilaa 1da meelaha ayay ka baxaysa. Culays fara badan bay leedahay wallahi, culays aad u miisaan badan bay leedahay. Hayda waad garanaysaa bini aadan shaqadiisa waad garanaysaa, waa weliba qashin ka samaysan, wax ka jawaano kiintaalay kuu dhigayaan hadday doonaan, cuntadii la kariyay kuu dhigayaan, lafay kugu dhex ridayaan, wax walbo walba way kugu dhex ridayaan. Marka mashkuuliyado fara badan bay wallahi shaqadan way culus, waa shaqado aad u caqabad badan wallahi. Toddoba, adigu toddoba qof baa ku tiirsan.
Oo adigu aad dhashay?
Waxaan dhaliyo wax dee ehelkaygaaba.
Isugu jira qoyska.
Aayo dhowr beri baa ayaa tuuga aniga heshay, tuurayaygu qabteen, Ilaahay bay badbaadiyey. Anoo jidka sii socda oo sii tallaabaya ee niman tuuguhu dee moobala iyo waxay iga baareen ma aqaani ayay gala kulma aan la kulmay. Haddana Allah raxmaankan baa iga badbaadiyey. Dhowr jeer baan biima ku galay. Waxaan ku dhahay halka lafteeda qaar de badan ninka waalan oo kale, dee hadduu doono ninka waalan saacadan sakhraan xilligan socdoo kale dee caqli kaama hagayo, hadduu doono wuxuu doono kugu samayn karaa. Haddana alxamdulilah, haddana waa nakaas, waan iska daba soconaa.
Waa si fiican. Shaqadan mushahar ahaan mise lacagaad ka qaadataa?
500 ilaa ka qaata. Culus badan.
Maxaad ku qaadaa maama gacanta?
Adu jaqafyo yar baan haylaa marka waqtigaan haleelo, jaqafyo yar oo laba looxoo yaroon saa ugu qaadno ayaa jira. Golfsadii xayagaan iska xidhanay, laakiin laba kartoon iyo waxaasan aduu ku qaadna, laakiin jaqafyo yar baan leenahay. Inta badan kaaryoonkaa bay naga raacdaa. Labada kartoon way iska haa, labada jeex intaad kala jeexatid bartanka ku qabo. Laba loox baan ku qabo. Maran hayn dee imika.
Hooyo Foosiya waxay ka mid tahay hooyooyin tiro badan oo habeen walba halkani u soo shaqo taga oo shaqadooda ka bilaaba. Waxay qabtaan shaqo aad u adag. Waxay xaadhaan qashinka kala duwan ee ay daadiyaan meheradaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda wa, taasi oo ay ku qaataan mushahar aad u yar. Hooyo Foosiya oo aan la sheekaystay waxay ii sheegtay in shaqadan ay mushaharka yar ku qaataan inay ku tiirsan yihiin dad gaadhaya 7 qof oo isugu jira qaar qoyskeeda ah iyo sidoo kale qaar kale oo iyadu ay dhashay. Hooyadani shaqada waxay ka baxdaa xilli dambe oo mararka qaar waxay ku gaadhaa 12ka habeenimo. Waxay sheegtay inay caqabado kala duwan ay la kulanto.
Hooyo Faadimo Aadan baa la yidhi aniga.
Faadimo Aadan, hooyo waxaad ka mid tahay hooyooyinka ka dhex shaqeeya suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana shaqada qashin guridda qabta.
Haa.
Bal shaqadan ka waran horta, culays intee leeg bay leedahay?
Wallaahi in badan, wallaahi ilaa laba qaarna waa dadka dhulka isku mid maahana dhulka, ma garanaysaa? Meelna waa yar fududa, meelna waa culus tahay, aad bay culus tahay. Waxaan ku leeyahay ilaa labada habeenimo barkeed laga baxaaba.
Adigu imsadaad ka baxdaa?
Labada ani labada habeen meel culus, meel culus ma waa igu soo hagaagtaaba aniga. Meel fudud maan aragba.
Marka imsadaad ka baxdaa?
Ilaa labadii baan ka baxaa wallaahi. Labadii habeenimo ayaan ka baxaa.
Imsadana waad soo gashaa?
Waxaan soo galaa adiga ilaa cishaayiga baan soo galaa. Ilaa labadii waan wadayaa markaa. Rabi xitaana ma jiro. Wallaahi meelahaasaan iska seenaa, meheradaha dadka ay ka baxeen oo dee halka jaadka dumarka ay ku iibsadaan. Banaanka cad baan iska seexanaa wallaahi. Meel yar wallaahi iska dayacano dee iska bannaan baan iska seexanaa. Gaarka may wax alla wax nala kul dee kolley wax waalan iyo wax sakraan iyo balaayo wax waad arkaysaa dhacdhacaya. Laakiinse haddana wax dhina dhibaatay welina haddana maan arag. Gaar baa jooga meel kasta wada gaar baa taagan. Wallaahi 4 ciyaal baa ii joogtaa. 4 baa ii joogtaa. Ilaahay mooyaane cid waa maanta waa wax siinaysa ma jirto.
Waagi hore dee kolley waagi hore dee 400 iyo waxba bay heeday, hadda 500 bay ka dhigeen.
Waa laydin kordhiyey.
Haa, cidda igama sii qabato, waayo ciyaalkeyda boarding bay ku jiraan. Kabacdina anigana wallaahi inan baa ii joogtaayoo iska yar xanuunsanaysa, xaafadda ii joogtaa. Kabacdina wax wallaahina jaarkaa ba iga sii reeba haato, waan jaarkaa ka soo tagaa. Kabacdi anigana habeenkii halkan soo maqanahay, kabacdi waan dhibtaan baan haystaa. Waxaan markii xashiishkaan ka baxno meelayowgaas aan iska seexanaa, kabacdina waan iska baxa, ayooyoon baan soo doontay shalay meel halkaasaan ka shaqaynayay, meeshiina waa dad baa la wareegay. Kabacdi wixii soo doonay waa yooyoon. Caawa oo kale aan shaqeeyay, habeen dambe haddana yoonkii soo doonaya oo la siinaya. Mushaar xariir wallaahi hadda ma qaadan hayo.
Marka habeenkii imsaad ku shaqaynaysaa?
Habeenkii waa 8 iyo 18 weeyaan.
18.
Haa.
Ee 18-kaasi kun ee adiga iyo carruurtaada iyo cidda kugu tiirsan maydan anfacaan, ma idinku filan yihiin?
Maxay filnaanaysaabo, wax kastay u baahan yihiin ilaa raashinkoodii. Adi inta yara ma adiga kariskaa un weyn habeenkaad karsanaysaa weeyaan, wax haddee mashaakil ma dhib wax kale ma laha. Maama dee waxaan kuleeyahay haddii wax haddii dadka wax u qabanaysaan, ana horta aad baan ana horta magaalada qariib baan ku ahay, soomaad garan, laakiin waxaan kuleeyahay meel bannaan baan iyaan iska joogaaba, guriga aabood midna ma haystaba. Yaa roobka mihigaanka maalin dhawe daay wuuna qaadan gaara aniga tiireed tuur baa ii joogtay, wuuna qaadan gaara. Dadkii jaarkii oo waqtigii dambe noo soo guray tiireed iga kaxeeyey xaafadda jaarkii oo xaafaddaa la geeyey. Anigana dee meel roobka meel gidaarun baan saa u taagnaa, uu roobkan ugu dul qaaday. Markuu roobka qaaday yidhaahdeen sidan si ma ahane buul yar iyo wax buulka buul yar noqon baan ku jirnay, buulkan wuu buuxsamayba, daf wuu buuxsamay. Ka bacdi meel ay istaagnay aabeed ma jirto.
Carruurtaada aabahood iyo carruurtaada kale maxay?
Aabbahooda waan kala tegnay, aabbahooda odayga aabbahooda waan kala tegnayo.
Carruurta kale isagaa haysta?
Wallaahi cida ma haysto, boardingkaaba la geeyey, ayagoo yaryar baa la geeyey, ma la geeyey dhalinta gacankaa la geeyey, waa ayagoo yaryar baa la geeyey. Haddana insha Allah dad weyn bay iska noqdeen, iska joogaan wallaahi alxamdulilah.
Qadan Maxmed Cali. Wallahi way culus tahay. Adigoo xanuunsanaya habeen haddaad maqnaatid, habeenkaa waa lagu shaqeyn. Habeenka labaad haddaad maqnaatid, booska waa lagaa qaadaya. Wixii aad shaqaysatana bishu marka dhammaato unbaa lagu siinaya. Haa, bas ka tag baa lagu odhanaya haddaad shaqaynahayn. Shaqadana waa lagaa soo eegaya inaad shaqaysay kale. Oo ay meheradaha lacag baa laga guraa. Kii xashiishka laga qaadi waayo lacag lagama qaadayo. Joolay beri wuu cabanaya. Wallaahi dadkana dee duruufa dadkana soo gelisay. Duruuf adag baa dadka soo gelisay. Lix ciyaalan haystaa anigu. Odayga waa askari. Askariga raashinkii unbuu noqday wixiisa waxaa ciiman dee. Carruurta mustaqbal bay doonaysaa, waxbarashay doonaysaa, daway doonaysaa, aradbax bay doonaysaa. Wax walba wallaahi qofkii dee waxay ila tahay wax haystaa inaanu shaqadan ka shaqeeya. Ee duruufta ku kalifiso. 565.
565 kun shilin Soomaali.
Haa.
Intaasi saddex waa adiga sheegay, lix ciyaalna waad haysataa. Ka waran, ma idinku filan yihiin nolol ahaan?
Mee wallaahi waxba kuma filla. Habeenkaad maqantahay waa lagaa jaraya lacagta. Qofkaa shaqeeya waa la siinaya yoomkii. Adigu waxbarashadan haddaad dadaashid, waxbarashadiina waad ogtay maxadkii $12 buu qaadanaya, ilmo keliya kaama daynayo. Iskuulkii waad ogtay 30,000 oo shilin bay qaataan qofkii, qof keliya lagaama daynayo. Adigo wallaahi alxamdulilah waxbarashadoodaas ma nagu kaliftayba. Adigoo shantaadii lixaad qabay carruurtaada bilaa mustaqbal ahaanaysa. Taa xashiishka u soo xaadh. Shaqada dee qofkas horta suuqa dee isku mid maaha. Suuq baan laga rawixin ilaa sagaalkii barhka laga rawaxaya, ilaa sideedii barhka laga rawaxaya. Suuq baa suuq meeda laga rawaxaya, meheradu qaar baa rawaxaya.
Meel soo geliya mise waa laga rawaxaya sideed iyo
Qaar ba imika bacadlayaasha kale hore ma rawaxaan. Waa sagaalkii barhka gebagebaystaan xidhaa amba sideedii barhka. Suuq bakhaarada inta badan ilaa toddobadii barhka way rawaxaan. Adu qofkaasi kolba dee halkii usii banaanaata ayuu sii xaadhaya. Qofka ugu dambeeya shaqada ilaa kowda uu ka baxay.
ee
Anigu meel yaroo xidhka halkan aan ku jiraayo waxaan galay dee lixdii.
Iminkana waad kasii baxday, waad dhamaystay shaqada.
Iminkana waan ka soo baxay. Haa, oon mar koob biyo cabin. Marna aad meel istaagin. Intaa hawlnaad ku jirtid.
Waxaan codsanayaa inuu Ilaahay arsaaqada antana siiyo, mustaqbal dhaamana siiyo. Ma bedeli karaa qofka hadduu jeeb haysto, wuxuu ku shaqaysto haysto, maal haysto, ma bedeli karaya.
Marka waxaad leedahay walaalahayga Soomaaliyeed hana soo caawiyaan.
Haa, hana soo caawiyaan.
Waad mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Kole way leedahay muddo imika in badan, 5 sano waan ka shaqaynayay.
Haye.
7 ciyaalan leeyahay.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhahdaayey, dee dhib way leedahay, waad garanaysaa qof kaariyon, hooyo kaariyon wada, dee adba waad fahmaysaa. Laakiin maxaan ku idhahdaayey, dee Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dee wax ka wanaagsanna siiyo walaalo. Dee waxaasoo saacad cashaayna keenay saacadda dee imika weliba caawa jimca aheedoo maalmaha jimcaha suuqa u xidhayay, laakiin 12-ka 1da habeenimo haddaad doonto bas baad waayeysaa, haddaad doonto tuug baad la kulmaysaa. Inta suuqa joogno horta dhib ma aragna, laakiin markaad bas aad weydo kale dee dhib way kula kulmaysaa walaashay.
Imsadaad ka rawaxdaa halkan?
Ugu yaraan 12-kii barka.
12-kii barka markaad rawaxdo ee aad bas weydo, sideed gurigaaga u tagtaa?
Lug.
Marka caqabadaha la kulanta maxaa ka mid ah?
Kolley waad la kulmaysaa, haddaad doonto tuug baaba isku moodaya inaad dee amba qof kolley dhibaato waad la kulmaysaa. Gabadha habeenada kamid ah anoo halka joogo waxa dhacday anoo shaqadii kasoo raacay inuu nin hilibli oo sakhraansan bidiyo ku qabtay. Waxaan ku uri ijiiday, maxaan ku dhahay halkaa i geeyey, marka dambe layga qabtay. Dee kolley dhibaato ma waaysid gabadha, laakiin habeenka igu dhib badnayd habeenkaasay ahayd, ma fahantay? Dee markaa kolley qof suuq jooga horta intaan gaadhka dhex joogno waxa markan, laakiin markaa dee meel aanad gaadhka joogin inaad tagtid, dee kolley qof bilaadan aad tahay, laakiin habeenkaas bay igu dhib badnayd. Kolley tay way horta way noo dhaantaa, dee horta qof fadhiyo way noo dhaantaa mar haddaan waxba haysan, dee oo dee aad intaa aad nolol maalmeed ka dhigatay, dee kolley wuu ku dhaantaa fadhi adoon waxba haysan oo dee qof barya iyo dee adigoo xooggaagi garaacda, dee adigoo xooggaagi garaacso ma fiicna. Marka maxaan ku dhahdaa, odaygii waa askari, wuu xanuunsanayaa, dee maxaan ku dhex kala nooguma darin karo, dee taleynteeri intaba waan isku darsanaa, ma fahantay? Dee howlahayga waa kuwa walaalo.
Maasha Allah. Haddii baad heli lahayd fursad tan ka fiican ama dhaqaale gacanta ku dhigi lahayd, ma is leedahay noloshaadu way isbedeli lahayd?
Dee kolley Qasbiyan hooyo warloo qashin xaadhayso kareemada dhibteeda aad waad fahmaysaa, soo ma fahmaysid?
Ganacsina waad samayn lahayd. Waa culays badan.
Gabadha carruurteeda yareed amba halka iskuulka eegi leed amba odhan leed wax akhrista ay suuqa halkan joogto waqtiga eegi leed, wax ku dhacay warka ma hayso, leydh baa u shidnaa, wax dhibaato waliba waa dhici kartaa, soo maad garan? Dee wax soo saaray waa dan walaal, xarag inaan soo saaray aad odogtay qof saacadda suuq jooga oo hooyo weliba iyadoo ka timi halkan loogu eedaamay cashaay, adba waad fahmi kartaa walaala. Dee kolleytay waxaan Ilaahay inuu arsaaqad khayr qabtana siiyo ayaan leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Yaa walaal, adigaa mudan walaala.
Walaa Filsan Xasan Jaamac. Wallaahi shaqadan hay aad bay u culus tahay, waayo waxaa jirta hooyooyinku isku wada mid maaha, qaar baa meelo fara badan kasoo shaqo taga, hooyooyinku kala dhowdhow yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyooyin baa halkan suuqa afkeeda iyagu degan oo dee xaafadahan dhadhowa saanoon ka sheegnaa xaafado magaalo Jimcaale la yidhaahdo ayaan deganahay. Baskooda ma helo, wuxuu go'aa waa 10-ka fiidnimo iyo baskooda go'aa. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar markaan weyno inaan lugeyna ilaa magaalo Jimcaale iyo ilaa suuqa. Wax walba markaad hooyo tahayna, wax walba kasta suuqa waad kula kulmaysaa, tuug baad la kulmaysaa, sakhraan baad la kulmaysaa, xabaglaad la kulmaysaa, lagu dayn maayo, dee hilib bislaad tahay lagu dayn maayo, dad hooyadii aad inan tahayba lagu dayn maayo. Marka shaqo aad u culus weeye. Anu waxaan leeyahay saddex ciyaal.
Saddex carruur halkan ka koraysaa?
Saddex ciyaalan ku korayaa. Maanta halis wajaa waxaa maanta anigoo mushaharka sida tuuga dhexda ay gashay ee mushaharkii aasitay laga qaaday magaalada dhexdeeda halkan ama sii socdo, baskiina xitaa wuu iga go'ay oo xitaa gaarigaan raacaan waayey. Maantaas igu xumayd.
Oo intii soo qaatay bal qaatay.
Intii aan soo qaatana layga qaatay.
Maxaa dareemaysaa xilligaas?
Waxyaale aad u weyn baan dareemay, meel xuna laygaga qaaday, basna aanu jirin, meel aan kasoo noqdana aanay ahayn, xaafadina aanan garan, suuqina aan ka fogaaday. Maantaas ayay igu dhibaato badnayd.
Maxaa dareentay marka mushaharka saddexda carruur soo shaqaysay?
Mushaharka saddex ciyaal aan ugu dhido dee maxaa sameyn, hooyo laga qaatay lacagtaas ka garanaysaa, dhibaatadood garanaysaa, waayo saddex ciyaalaad ku korinaysay wuxuu 450 laana arsaaq marka hore mehe, ood kira ka bixinaysay, ood waxbarasho ka bixinaysay, ood dhuuni ka sugaysay, ood wax walba ka sugaysay weeyaan. Ilaahay waxaan shaqo ka lacag badan haddaan helo, annagaaba jecel inaan dee Ilaahay bedel khayr qaba ma siiyo, waan jecelaha. Haa, kolley haddii ay macaawimo haddii aanu ka helayno, alxamdulilah, waan jecelahay inaan dee aan shaqadan shaqo ka fiican Ilaahayna siiyo. Adaa mudan waa xayga xabibti macaan.
Magacayga Kaltuun baa laydhaa. Wallahi shaqadana way dhib badanta, waxaan kudhi aad bay waxaan ku culustay oo habeen u tahay oo khatar badan u leedahay. Marka waxaana geliyey dee waa danun. Carruur yar baan haystaa, dee carruurtaas man waxaan kudhi xamaalaa. Maalintiina ayagu maan hayaa, habeenkiina halkaas waan ku jira. Dee halisteeda wallahi leedahay. Shaqada 8-aan qolnaa.
8-da habeenimo. Imisadana waad ka rawaxdaa?
12-kana waan ka rawaxnaa.
12-kana.
Kolkolbaan kowda ka rawaxnaa xilliga iidahoo kale. Marrabaan labada ka rawaxnaa, marrabaan dee kolba xilli weeyaan.
Waxaan ka deganahay meel fog xaggaas inay mogaan. Dee baska kol aan waayana way jirtaa, kol aan helaana way jirtaa.
Markaad weydo ma caqabada ma la kulantaa?
May wallaahi, gaarkan iska ag fadhisanaayo. Waxaan ku idhi dee adigu caqabad lamaana kulmin weli, laakiin khatar bay leedahay. Xilligu basku naga go'o labadoo kale bas waan weynaa. Xilliga ilaa 12-ka meelaha waan helaa, laakiin markay kowda iyo labada noqoto waan weynaa. Gaarkan ag fadhisanaa. Soo halkaa waa ag fadhino, dee gaarkuna yara ilaalinaya, badeetana waagu noogu baryaan ku tagna guryahayga. Marka wallahi Wallahi naga ti anagoo sida seexan buu waagu noo baryay.
Seexan saad gaarku ag fadhidaad rawaxdaa?
Lix ciyaalaan haystaa. Marka lixda ciyaala aabahoodna ma joogaan, kala tagna. Dabeedna anun baa wuxuu ogsadoo dee 500 aan ka qaato baan u biyabiyeeya. Iga nolol cidhiidhiyo dee weeyaan. Meelna ma kafaysade, laakiin danun baan gelisay oo dee carruurta yar cidaan ka tago oon ugu shaqo tagana ma hayo. Wax dee aan meherad ku furto oo dee halkan aan ka maarmo noloshana ma haysto. Dee markaa wuxun bay ila noqotay uun habeenkiina inaan u xamaasho, maalintiina ayagaan hayo. Dee waa iska oon biyo biyeeya adigu kol ama ha laygu yeesho, kol intaan u biyo biyeeyo. Dee adigu waxaan kuwa iska dee inta la caafimaad qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee waxaan codsanayaa haddii wax naloo qaban karayo oo aanba dee waxaan ku idhi shaqadan dee waxaan horta waa nagu culusta, waa nagu dhib badan taha. Dee shaqa dhaanta haddii aanu helayno dee nala siinayno way fiicanta, waan shaqaysan karnaa. Haddii dee wax dhaqaalo aanu shaqadan kaga maarano, dee maxay tahay aanu meherad yar ku furanno nala siinayana, dee waa nagu fiicnaan lahayd. Haayo marabi quraradana jaraan, waxaan ku idhi dhiigu isku kaya darmada. Dee markaa waxaan ku idhi dee ilaahun baa daran noo sahlay. Dee kolley haayo way kaa qabanayaan, quraarada ku mudi kartaa, irbadda ku mudi kartaa, makiinad bay dee doonaan ku dhex tuurayaan oo dee ku mudi kartaa, ku sari kartaa. Markaa adigu dee qalab haddii la haysto haayo way naga qaban lahay.
Waa saqdhexe habeenimo. Tanina waa waddada halbowlaha u ahayd magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah. Wax gaadiidi ma marayaan, xataa kuwa ay dadweynuhu raacaan sida basaska iyo tagaasida, laakiinse hooyooyinkani weli shaqadooda ayay wataan. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ku saabsan hooyooyinkaasi suuqyada magaalada Hargeysa xaadha iyo duruufaha ay la kulmaan iyo weliba dhaqaale ahaan lacagta ay qaataan inaanay qoysaskooda si fiican u dabari karin. Waa rajaynaya inaad ka wada bogateen. Barnaamijkeenii Araweelo intaasi ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaya. Waxaanu idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhanka kamaradaha waxaa iska kaashaday Sayid Maxamed Cumar Siidow iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen Yuusuf. Isla farsamada barnaamijkuna waa Ridwaan Xuseen Yuusuf. Anigii howlwadanada kala duwan ee telefishinka Horn Cable, inta aynu ku kulmi doonno barnaamij kale oo Araweelo ah, waxaan idinku dhaafayaa isarag maqal dambe xiise leh.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.